Madarasadaadu bilanoo baxsanoo bureeqoo biyo dahab la moodo, bidhaan arag fogaantana baalgoray la moodo, bishmuu u booyaan loo soo buseelo, bulsho weyn ku kulatay ayaan idinku baaqee, adiguna ha baalmarin bahda markaska Cadar ku soo bir.
عزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم.
Waalidiinta, macallimiinta, ardayda, dhammaantood waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan joognaa xafladdii madarisadda Markasul Cadar. Madarisaddan waxaa aasaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Xaaji Axmed Aadan Diiriye. Waxyaabuu aasaasina waxaa ka mid ahayd in dadka danyartaa ee iska bixin kari waaya fiigii madaariska ay wax ku bartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaji ayuu inoo soo dhex mariyey. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkuu ka soo saaray Ilaahay subxana wax khayr, wax ka khayr baa Allah u geliyo. Isaga ayaa dhisay, macallimiinta iyo waxa kharashka ku baxaya isaga ayaa bixiya. Madarisadda waxaa la aasaasay 2025-ka bishii sideedaad ayaynu ardayda qornay. Iminka waa 11 bilood arday. Markaa madarisaddu waxay ahayd lix galaas. Ardadaynu qaadanay waxaa u weynaa 10 jir ayaa u weynaa. Ilaahay idankiisa ardaydu waxay isaga badatay arday bilowa. Waxaa kolkaa afar galaas ayaa noqday kolkaa higaad. Afartaa galaas bilow bay ahaayeen, qur-aankuna laba galaas bay noqdeen. Ardaydu guud ahaan tirada waa 180 arday. Dadaalkii insha Allahu tacaala la sameeyey, waxaa maaragtay ardaydii higaadda waxaa qalin jebinaya oo dhammeeyey 77 arday ayaa higaaddii meel iska dhigay, oo barhkood imika qur-aanka ay dhigtaan, oo ardaydii xagga hore ka dhammaysay yacni jis camaayay imika ku jiraan, jis camaayay ku jiraan. Ardaydii kalena imikumaanu bilo, inta kalena, inta kale hadhayna way ku soo xigtaayo, yacni waxa iyaguna ma fogee, dhowaanba insha Allahu tacaala inoo dhammayn doonaa. Afartinaya arday baa hadhaya ardaydii higaadda, markaa badankoodna fooda ku soo hayaanoo insha Allahu tacaala way inoo dhammayn doonaa. Ardayda qur-aanka, ardayda higaadda intaanan ka bixin shahaadooyin baynu siin doonaa. Ardayda waynu imtixaanay, weliba imtixaan adag baa la mariyey, laba jeer baa la imtixaamay ardayga. Markii hore kitaabkaan usoo kala bixinaa, dabeedna waxaanu weydiinaa qur-aanka bartii kitaabka 30-ka jisa ayaa lasoo kala bixiya. Halka kolkaa u soo baxda ayaanu ka weydiinaa, shanta leyn ugu sarreeya ayaanu ka weydiinay. Dabeedna ardayga halkaa shantaa leyn madkii iyo meeshii la jiidayey, damadii, kasradii, shuduuddii, yacni waxa weye axkaamtii higaada oo dhan ardayga kolkaa aanu halkaa aragno inuu fahmay, isaga kolkaa imtixaankii shahaadigu baa loo diraa. Ka kalena kolkaa maaragtay muraajaca ayaanu samaynayna. Markii dambena ardayda imtixaankii shahaadigaa laga qaadayoo kitaabkii koowaada ay dhammeeyeen ayaa kolkaa aanu kaga qaadnay. Kitaab labaad oo kalena waanu raacinay oo muraajacaan aan kolkaanu siinay. Ardayda qur-aanku laba galaas bay haayeen. Labadii galaas maasha Allah way wanaagsan yihiin, badankoodu imika ayay maaragtay 10-ka jisa hoose ayay ku jiraan. Wax yar baa ka gudbay oo dhaafay, iyaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dugsigu sanadkii dhoweyd tartamadii Ramadaanta la qabtay wuxuu ka qayb galay tartan lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur. Arday 5 jis iyo 10 jis baa tartanka loo qabtay, masaajidada xaafadda ku yaallaa loo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa shantii jis ayaynu kaalinta koowaad ka soo qaadanay. Waa guul inoo soo hoytay taasuna insha Allahu tacaala. Maaragtay iminkana arday iyo macalliin iyo waalidiinba waxaynu diyaar u nahay inaynu hawsha halkii ka sii wadno. Xaqiiqatan waalidiintu aad bay noola dadaalaan. Subaxii goor horaan furnaa, 6da subaxnimo ayaa la furaa, 6dii barhka ayaa la furaa oo madrasada maaragtay la galaa, cafwan.
Lixdiyo barhka ayaa la galaa. Lixdiyo barhka arday iyo macallin maqan ma joogee, waanu wada joognaa, sidaasaanu albaabka ku xidhannaa. Marka waalidiintaas iyo arday iyo macallimiinba, insha Allahu tacala, dadaalka halkii baanu insha Allahu tacala ka sii wadi doonaa. In yar baan raacinayaayo, waxa weeyaan walaalayaal, maanta aafaa jirta. Aafada jirtaana waxa weeyaan bahalkan moobilka la yidhaa iyo ardaydu way isla daran yihiin. Waalidka waxaan leeyahay, waar ardayda moobilka laga ilaaliyo. Bahalkii wax kaluu noqday, dad yar iyo waaweyn buu saameeyey. Markaa laakiin ubadka yar bortaan ka ilaalino. Kolay inagu malaa dayn kari maynee, ubadka yar ha laga ilaaliyo. Waxaan tusaale u soo qaaday, maalin dhaweyto ku yar ayaa macallinku ii soo saaray. Wuxuu yidhi, maarata ninkan wuu galaasuu ku dhex gamay. Markaanu waraysanay waxaanu ogaanay inankii inuu habeen iyo habeenko dheg moobilku soo jeeday. Dee waxa weeye waxbarashadii wuxuu yeelayaa, indhahoodii wax yeelayaa, yacni waxa weeye dhibaato badan ayuu geysanayaa. Walaalayaal, aynu ka digtoonaano. Mid kale ku daraya waxa weeye in waalidka uga faa'iidaysanaya ilmaha guriga ku soo qayba casharka iyo ilmaha bartii uu dhigay, maaragtay, maxay adayn dee ka soo qaada, markay galaaska yimaadaan ma sinna. Markaa waalidow, yacni waxa weeyaan dadaalkaagu wuxuu ka muuqdaa galaaska. Haddaad ku soo dadaasho ilmaha, ilmahaasu isagoo aan dhibin macallinkii ayuu ka baxaya. Haddii kale ku celi, hebelow ka dhegayso, yacni waxyaaba badan noocaas ayaa maarata kusoo noqnoqonaya. Marka kolley waaniga halkaa hore u sheegayoo, madrasadda waxaa loo same loogu talagalay dadka danyartaa, dadkii danyartii baana la qoray oo dadka danyartiiba maarata dee madrasada noo dhigta. Waynu wada ogsoonnahay taa. Insha Allahu tacaala xaajiga waynu ducaynaynaa. Ilaahay baa inoo soo dhex mariyey fikirka. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka kale ganacsatadana, dadku aad bay u baahan yahin, duruuftu way adag tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta kale arrintan oo kale aynoo Ilaahay noo soo dhex mariyo, ay xaajiga kaga daydaan. Waynu ducaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkaas iyo nicmada weyne Ilaahayna soo waafajiyey, Allah subxana wa tacaala jannat firdaws Allah inuu geliyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu umahadnaqaynaa Ilaahay isugu keenay munaasabaddan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ubadkeennii uu qowlkii Ilaahay bartay, aynu ku xusayno oo ku weyneynayno. Ilaahay isugu keenay ee nabadgelyadaas iyo caafimaadka iyo nicmadaa inagu manaystay baynu horta mahadnaqa koowaad siinaynaa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka madrasadda iyo macallimiinta soo saaray ardayda qiimaha leh ee halkan aynu ku arkaynay, midhihii dee ay soo saareen aynu halkan ku arkaynay ayaynu umahadnaqaynaa una ducaynaynaa. Ilaahay ka sawaabsiiyo juhdiga ay bixiyeen ee midhihiisi muuqdaan. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa iyagana waalidiinta iyaguna qaybtooda ka qaatay ubadkan ee korinaya ee ilaalinaya dhinacooda iyaguna kaga jira. Iyana dhinacooda macallinka weyn waa waalidka weeye, waayo waxa weeye waa rabeeyihii ardayda, ubadka rabeeyihiisi waa waalidka, gaar ahaan hooyada. Marka haddeeto waxaa la sheegayey aabbayaasha inay maqan yihiin. Markeeda horeba waa laga yaaba horta inay dee cudurdaar leeyihiin oo saacadi waxa weeye waqtiga aynu qabannay xafladda la qabtay baa ah saacadii shaqada, oo inay shaqadii ku maqan yihiin baa suuragala. Laakiin markeeda horeba waxa weeye ubadka cidda tarbiyaddooda iyo ilaalintooda qaybta koowaad qaadataa waa dumarka weeye, waa hooyada. Hooyooyinka Allah barakeeyo. Waxa laynagala dagaalamayaa ee gaaladu nagala dagaalamaysana waxa weeye, oo imika baryahan dambe waxaynu maqalnaa dumarkii waxa weye xuquuqda dumar, xuquuq dumar iyo wax laga hadlaayo. Xuquuqda dumarka diintu siisay mid ka qaalisan ma jirto oo la siinaya. Ilaahay baa maslaxaddan adduunkan Ilaahay baa sameeyey.
Maslaxaddiisana isaga og, cid ka taqaana ma jirto. Mid waliba halkay ku habboonayd buu dhigay. Marka waxa weye waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa shuqul gaaladu inoo keentay oo iyaga usradii baa ka baabaaday. Waxay doonayaan markaa innagana inay usradda inaga baabi'iyaan oy dumarka dawladda u soo saareen, guryaha ka soo saaraan. Marka dumarka guryaha laga soo saarana, waxa weeye ubadkii baa inaga baaba'aya. Ubadkii ay gacanta ku hayeen ay tarbiyeynayeen ayay inaga baaba'aya. Hadduu ubadku inaga baaba'ana, khasaare ka weyn ma jiro. Waxba markaa meesha kuma hayno. Adduun la dhaqaa waxba tari maayo. Waxa qiimaha leh waa ubadka weeye. Deeqaha Ilaahay bixiye ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ubadku. Marka hooyooyinka waxaan kusii boorinayaa, Allah barakeeye, inay ubadka tarbiyadiisa ku faracday iyo waxbarashadiisa ay culays, yacni muhiimad dheeraada siiyaan, oo sidaa u wadaan iyo si kasii daran aa u wadaan, oo ogaataan inaad wixii ugu qiimo badnaa gacanta ku haysaan. Anigu halkan umaan aasaasin madrasadda in la sheeg sheegay, in lagu ammaano midda uma aasaasin. Ujeeddadeeduna ma aha ha lagaa sheegaya lagu ammaanay mid. Waxa weeye dee bini aadam wax kaga dooni maayo. Waxa weeye Ilaahay ayaan anigu wax kaga doonayaa, ee bini aadam wax kaga dooni maayo. Si awgeed ma jecli runtii in laygu sheeg sheegay iyo maaragtay in lasoo hadal ma jecli arrintaa, ma jeclaysanayo. Xafladdana xataa anigu asaaskeeda waxba kuma lahayn oo maaragtay tana ma xafladdan ardayda lagu maamusayo unbaa de malaa keentay soo hadalqaadka. Ma jecli taas anigu. Waayo waxa weeye qofku wuxuu qabanayo waxa fiican inaan laga sheeg sheegin baa fiican. Waxa kale inta codsa waxa weeye waalidkii aan ugu talagalay inuu niyooday, waalidkayga aan u niyooday inay u ducaysaan in Ilaahay ka abaalmariyo oo jannadii Firdowsa Ilaahay kaga waraabiyo, inay ugu ducaysaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu waalidkiisa dhammaanteenba waalidiinteedina u naxariisto. Waalidkaa waqafkaa lagu talagalayna Ilaahay inuu jannadii Firdowsa ugu bedelo iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiinta idhaha, aamiinta igu caawiye. Ubadkana waxaan leeyahay, aabayaal, adeerayaal, awowyaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa in aad meel gaadhaan, meel sare inaad gaadhaan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal, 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 inaad aada u dadaashaan oo aydan khasaarinin tacabka macallimiintiinna iyo waalidkiinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Waxaan akhrinayaa adkaarta lagu galay suuliga. Marka ugu horeysa, bismillaah baa la oranayaa. Lugta bidix baa lasoo horeysiinayaa. Waxaa la oranayaa: bismillaahi.
Inoo soo bilow, bismillah.
Magacaygu waa Naseexa Cabdiqaadir Cilmi. Waxaan akhrinayaa adkaarta lagu galay suuliga. Marka ugu horeysa, bismillaah baa la oranayaa. Lugta bidix baa lasoo horeysiinayaa. Waxaa la oranayaa: bismillaahi allaahumma innii acuudu bika min alkhubasi waalkhabaa'is. Marka laga soo baxayo, lugta midig baa lasoo horeysiinayaa. Waxaa la oranayaa: qufraanaka. Waxaan kaloo nii raacinayaa ta guriga lagu galay laga soo baxayo. Marka ugu horeysa, lugta midig baa soo horeysiinaysaa. Waxaa la oranayaa: bismillaahi waarajnaa walajnaa, bismillaahi kharajnaa wacalaa rabbinaa tawakalnaa. Ehelkuu salaamayaa. Marka guriga laga soo baxayo, lugta bidix baa soo horeysiinaysaa. Waxaa la oranayaa: bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Hadal badan maan odhanayo, mana usoo diyaargaroobin. Anigu waxaan ahay waalidka ardaydan, waalid ka mida baan ahay. Madarasada baahi badan, baahi badan, baahi badan baan u qabnay. Anigu waxaan ahay waalidka sujuudda Ilaahay salaatuleyl intuu uga kacay baryay inuu helo madarasad caruurtiisa qur-aanka ugu xifdiyaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna ducadii waa iga aqbalay, Ilaahayna waa i siiyey. Insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa awlaaddeeda awlaad baariyo wanaagsan oo Ilaahay nagu anfaco qur-aanka inuu Ilaahay nooga dhigo. Xaaji Aadan Baradhana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waalidkiisa waqafka uu la baxay waan u ducaynaynaa intaanu nool lahay, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan u ducaynaynaa jannata fardows inuu Ilaahay ka abaalmariyo, miisaankana inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii aan heli karayno qalin dambena waanu iskaga baahano, xaafadeedu danyar bay u badan tahay. Arday badan waxaan ka warqabnaa guryaha fadhida. Insha Allah, bismillaahi kariim, gelinka hore way buuxdaaye. Ilaahay iyo dadka waxaystaba waxaanu ka baryaynaa inay noo maxay talahayday gelinka dambe, insha Allah, bismillaahi kariim, inuu Ilaahayna siiyo oo Ilaahay noo diro dadkuu maalka nuugu dhiibay, insha Allah, bismillaahi kariim.
Nimcada ku manaystay uunka, maankiyo maskaxda ugu deeqay, mulkiga dunidan u dhiibay, islaamnimo waa muraayad mugdiga gaalnimo tusaysa, hanuunkana muujinaysa. Jidkaas mustaqiima weeye macbuudkaa noogu deeqay, Allaah mahadiisa weeye. Midhaha hadalkayga gaaban haddii aan sii mulaacsho, markaskan Aadan noo sameeyey gudaha malabkaa da'aaya Mawjado cilmiyaa dhex jiifa, midhiyahoo baan bislaatay ayaa ka dhex muuqanaya. Qur'aankan miiranaayo, maankan ku waraabinaayo, mulaaxdiisaan qaadanaa. Waxaan maalaa macaani Ilaahay nagu manaystay, maansheeyo quluubta nuursan, manhajka Rabbi noo qorsheeyey, mahadba Eebbaa lahaaday. Mudnaanta labaad waxaa leh mashruucan ciddii samaysay, ciddii maalkeeda gelisay, ciddaas khayrka miiranaysa, magoolkan hiraayo keentay, miskiinkii hoos u eegtay. Alow magaciisa raaji, alow midigtiisa xooji, meeqaamkiisa allow cuslee, ubadka uga yeel mid fiican, maamuus badan oo xishmeeya, maalmaha aakhiro la joogo, khalqiga murugadu hadhayso, Allaah miisaanka taago, cadceedda mid dhow ka yeelo, khalqiga midhmidh loogu yeedho, fardowsada mudanna gee, meeqaam sare noo astee, Nebiga Muxamed agtiisa Ilaahow nooga meel dhig.
Qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan, farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladee bahayunba maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, ha ka soomin, ha ka leexan, tanunba abal kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan oonda soomayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka ahayn meel daran, wax dhaxan soomayo ka dhaqaaqna gel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habasla oo ba'an, guusha waxaana horseeda galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalamkiyo mid dhaqan, maanta waa maalintan oonda soomayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannaday baa lugaheega hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerka, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Allahu
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار.
السميع البصير الحكم العدل اللطيف. Hididiyo hidi, hididiyo hidi, hididiyo hidi. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhagaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa, dhammaan ku astaysan tahay, dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu, ciddii ehel looga dhigo, cidiyeediyo sida caleen, dhirto ubax lagu dadiyo, udgooniya midab qurxoon ah sida ay yihiin. Waqti bayna soo mareen, inta ina dhaafaya, inta ina dhaafaya, ismaba taage ogow. Waxaan taa uga socdaa, hoy hoy haysilaabine, dadaala imaada oo asaagin dhaafa oo u orda sida aarka dhaca, xifdiya oogana u kaca, adduunyada kaalin gala, adduunyada kaalin gala.
الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلا القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أيها الإخوة الكرام، إن القرآن العظيم هو كلام رب العالمين ونور
Ka yar durka afka.
أيها الإخوة الكرام، إن القرآن العظيم هو كلام رب العالمين ونور المهتدين وربيع القلوب وشفاء الصدور. من تمسك به نجا، ومن عمل به ارتقى، ومن جعله دليلا قاده إلى رضوان الله وجنات النعيم. وقد جاءت سنة نبوية مطهرة تبين شرف أهل القرآن وعلو منزلتهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن وأهل الله وخاصته. وكفى بهذا شرفا وفضلا أن يخصهم الله بهذه المنزلة العظيمة. وتلاوة القرآن من أجل القربات وأعظم الطاعات. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور فهي تجارة رابحة مع الله لا خسران فيها ولا كساد. وقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم قراء القرآن بأعظم البشارات، فقال: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، فلا يحرمن أحد نفسه من فضل القرآن بسبب صعوبة القراءات، فإن المجاهدة فيه مأجورة عند الله. بل إن صاحب القرآن يرفع درجة بعد درجة يوم القيامة، فقد قال صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا،
فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. ومن عظم القرآن أن النبي صلى الله عليه وسلم وأوصى بتعاهده والمحافظة عليه، فقال: تعاهدوا هذا القرآن فوالذي نفسي بيده لهو أشد نفلتا من الإبل في عقلها. فما أحوجنا إلى المداومة على تلاوته ومراجعته حتى يبقى حيا في قلوبنا وموجنا لحياتنا. وفي الختام نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، وأن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المجلس المبارك على تلاوة كتاب والاستماع إليه، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وصلى الله والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaga yeelay dad muslimiina ku abtirsada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii u dambeeyey ee uu maaragtay Ilaahay soo dejiyey ayaynu maanta waxa weeyaan ardayda iyo waalidiin iyo waxa weeye maaragtay marti sharaf kaloo joogtaba ayaynu ardaydeena inay xafidaan halkan ugu faraxsan ugu dabaaldegaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala arrintaa ina waafajiyey waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa xaajigeenna Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo imaka intii dambe loo yaqaano Xaaji Aadan Barako. Malaha waa waxa weeye waa ilowdeen intaasi ayaynu waxa weeye u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro markaskan qaaliga ah ee uu inoo sameeyey. Hooyadii oo uu niyoodayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo. Waxaan soo xasuustay maxay ahayd intii aan halkaa fadhiyey, beri baa nin ii abtiya, khayr Allah siiya, had iyo jeeraale dadkan talooyinka ka qaata ka mid ah, ayaa hooyada baa geeriyootay, Allah yarxamuha, Allah u naxariisto iyo dhammaan meytaadkeennii oo dhane. Dabeetana wuu ila faqayo, wuxuu igu yidhi: "Abti, meesha xabaalaha aad aragto waxa weeye waa magaalo magaalada Hargeysa la mid oo kale, iyada waa lagu biiraa una cidi kama soo noqoto. Dadkaa waxa weeye lagu ku biiraya maalin walba ee waalidiin leh, ee walaalo leh, ee maaragtay maxaa ehel kale leh, waxa weeyaan dadkii ay dunida ka tegeen, ay kaga tegeen, waxay ka filayaan buuhi inay wax ka daba keenaan. Tusaale yar baan ku siinayaa buuhi, haddii waxa weeye maaragtay dadka qaar ay dhoofaan, laba ninoo masalan saaxiiba ubadkoodii baa dhoofay oo dibadda tegey, dabeetana mid baa markay bishu dhammaataba biil baa u soo dhaca, ka kalena waxba looma soo diraba. Bal ka warran nimankaasi waxa weeyaan ninkaan waxba loo soo dirin ee haddii Allaba kuu roon yahay saaxiibkii oo maalin walba xawaaladaha looga yeedhayo arkaya, dareenkiisu siduu noqon lahaa buu yidhi. Waxaan taa ku la mida buu yidhi, dadkaa xabaalaha ku jira, qabriyada ku jira, dadkii ay dunida ka tegeen waxa weeyaan ma garanaysaa, qaar way xasuusanayaanoo haddii Allaba kuu roonyay saacad walba iyo maalin walba biil ducaa bay u soo dirayaan, biil sadaqada bay u soo dirayaan. Qaarna waa la ilaabayaa oo waxaa laga yaabaa wixii xataa ay dhaqeen wax looga soo diray iska dhaafeen in haddii Allaba kuu roon yahay kay waqafka u bixiyeen baad ayaa dadka qaar ka daba tegey oo aynu ognahay. Marka waxa weeye Xaaji Aadan Ilaahay khayra siiyo, dee waxa weeye ma garanaysaa wuxuu noqday dadkaa haddii Allaba kuure khayrka badan ee aan ilaabin waxa weeye ma garanaysaa muxuu ahay waalidkii iyo ehelkii waxa weeye naga sii horreeyey. Marka inteena kalena waxaa loo baahan yahay bal intaynu inaguna maraakis caynkan oo kalea dhisayno. Waa kii sheekhu yidhi madaariskaa waqafka ah qofka haddii Allaba kuu ru'ay ka qayb qaata isaga laftiisu khayrka waxbuu ku leeyahy.
Marka innaguna waynu isgarab taagaynaa inta Ilaahay inoo suuro gelinayo in waxa weeye maaragtay innaguna hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen aynu maraakis taxfiida u dhisno, waynu isgarab taagaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa. Dadka maanta ay awooddu u saamaxayso xagga dhaqaalaha inay waalidkood u dhisaan maraakis taxfiid ah oo Qur-aanka Ilaahay lagu barto, waynu iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay arrintaa waxa weye jaaniska ka faa'iidaystaan. Weliba waxaan si gaara u soo jeedinayaa meelaha miyiga ah in waxa weeye iyagana khayrka la gaadhsiiyo, oo masalan meelaha deegaanada miyiga haddii laga dhiso laba galaas, galaas hablaha ah iyo galaas inamada ah, iyo waxa weeye officekii haddii laga dhiso, dayrna loogu wareejiyo, macallinna loo dhigo, oo dabeetana waxa weeye maaragtay dadkaa xoolaha la joogo la idhaahdo war labada carruura ee wax dhigan kara waxa weeye midba gelingee haddii la idhaahdo, dee waxa weeye jiscama hadday wada dhammeeyaan oo ay maaragtay muxuu ahaayey qur-aankaba ay dhammaynina ay waxna akhriyaan waxna qoraan, taasaa waxa weeye runtii maxaan ku dhahay wax weyna. Marka insha Allahu waxaynu leenahay jaaniskii magaalada xaajigaa buuxiyey, bal jaaniska miyiga ayaa hadhay baynu leenahay ganacsadayaasheenna kale. Waxaan runtii maxaan ku dhahdaayey kusoo gebagabaynayaa, xaajigu ganacsado keliya ma aha, dee siyaasiyiinta dalkana waa ka mid yahay, raggii dalkan haddii allaba kuu roon yahay salka usoo dhigay ayuu ka mid yahay. Markaa maanse yaroo nabadda ku saabsan baan inaguna inagu soo gebagabaynaya. Weliba dee anigu wadaad baan ahayoo waxa weeye sidii qasiidooyinka oo kale, siiqadii qasiidooyinka ay wadaadadu ku akhriyi jireen ayaan ku akhriyaya. Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanaagle, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taallaa salaad lagu bogtaayo aqoon lagu bartaaye, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taallaa reer lagu bineeyaa ubad lagu barbarsha, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taalla beer lagu fashaayo barta lagu dhaqdaaye, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taalla ganacsigu ballaadha, khayraadka badihiyo berrigaba la keena, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taalla madax lagu boqraayo horumar laga bilaaba, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Bartay nabadi taalla booqashada Madiiniyo beydka loo maraaye, bulshayey dhammaanteen baa lahaa ka wada jira. Hadal badan sidiisaba hama lagama buuxshee, markuu roobku baantuu dhulku dooga bixiya, noloshana guniya baar nabaddaa buleeshe, beledkeenna hooyiyo bartii aynu joognaba ballankeennu waa nabad, ballankeennu waa nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay saddex qodob ka hadlo. Mid waa ardayda, midna waa waalidka, midna waa xaajiga iyo hawshanu inoo qabtay. Ta ugu horeysa haddaa ku horeeyo waxa weeye waa xaajiga. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka waxa ugu wanaagsan qofka dadka anfaca. Yaa ugu wanaagsan? Qofka dadka anfaca ugu wanaagsan. Marka waxa weeyaan wax laga baacayo mushtareeyo ama wax la qiimeeyo ama wax laga ganacsado, tan aynu maanta joognaabaa ugu wanaagsan. Waa ganacsigii ugu wanaagsanaa weeye, sababtoo ah waa ganacsi if iyo aakhiraba. Qofka maanta intaasoo qof ee dhallinyaraa ee carruurteenniya ee ubadkeenniya ee ina hor fadhiya Qur-aanka kariimkaa u xambaariya ee bara, ganacsi ka weyn ama macaash ka weyn oo uu macaashi lahaa ama ganacsi ka weyn oo uu ganacsan lahaa ma jirto. Waa macaashkii ugu weynaa iyo ganacsigii ugu weynaa weeyaan, waayo waa kitaabkii Ilaahay buu u xambaariyey.
Kownkan aynu joognana waxa ugu qiimaha badani waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay kuwii xambaara ee ku camal fala ee dhammeeya ee ku dhaqma Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idin weydiinaynaa dadaalkaa aynu bilownay, aynu maanta sanadka ka joogno, ee ardayda kuwii ugu horreeyey shahaadadii ay laabta ku haystaan in ay tii koobaad noqon, ay tii saddexaad noqon, aanay tii afraad noqon, aanay tii shanaad noqon, ee kuwii himiladaa inta aynu ifka joogno ku guulaysta ee ku barbaara ee ka gungaadha in Alla idinka dhigo. Taasi waxa weeyaan waa ta waalidka. Waxaan leeyahay waa tay Xaaji Aadan. Xaaji Aadan waxaan kaloo leeyahay bartii ugu habboonayd. Anigu odaygii xaafadaan ahay, waa xaafadaydii, waa carruurtaydii kuwan meesha soo fadhiya, waa kuwii ila dariska ahaa, waa kuwaan ka naxay, waa kuwaan subax walba is arkaynay. Waxa weeyaan xaajigu halkii ugu habboonaabuu ka dhisay. Haddii dad wax la tarayo ama wax loo qabanayo, halkii ugu fiicnayd ayuu ka dhisay. Dadka intii ugu fiicnayd ee xaafadaha ugu fiicnayd ee laga dhisi lahaa, tion bini-aadanka baahidiisa cidi dhammaynayn oo Ilaahay u dhammeeyo, oo qaar kaloo badan oo danyari jirin oo aan jaanis u helin inay helaan madrasadan bilaashka ah, qaar badani aanay helin amba aanay jaanis u helin, ama intaa maanta dhigata ay ka badan tahay xaafaddu, haddana waxa weeyaan waa halkii ugu habboonayd ee laga dhisi lahaa, waa dadkii ugu habboonayd ee loo qaban lahaa, waa dadkii ugu habboonayd ee arrintaa laga saacidi lahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin qiimaheeda leh oo qaayaheeda leh oo qof kaste oo uu ugu horreeya Aadan aanu ku bogaadinayno wey. Aadan waa ku bogaadinaynaa, cidduu la niyooday hooyadii ka mid tahayna Allaha gaadhsiiyo, waa gaadhsiinaya, Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay ajarka muxsiniinta Ilaahay ma dayaco, dayici maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo intaasoo ardaya oo maanta inoo joogta oo kitaabkii Qur-aanka ahaa inoo xaqaaday, wax qiimo sahlan Ilaahay agtiisa kama aha, innagana agteenna kama aha. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, imanka ardaydan la dardaarmayo, waayo way yaryaryihin, way yaryaryihin. Waalidka waxaan leeyahay horta halkan xildhibaanku kelmad buu ka yimid, de ragga wuu shaqo tegey, aynu cudurdaarnay de iyaynaan odhan dumarkuuna raggii waa shaqo tegey, oo waayo waa laba garaboo dee nina waa soo shaqaynayaa, nina waa laba shaqo. Waayo shaqana waa kuwan oo shaqo ka qiimo badani ma jirto, shaqana de waxa weeyaan waa wixii qowtol daruuriga ahaa ee laga soo shaqaynayay, inkastoo dumarka qaarba shaqeeyaan oonan ka wada saaraynin, waalidiinta raggana qaar fadhiyaan oonan ka wada saaraynin, haddana noloshu waa iskaashi. Nolosha waxa la yidhahda waa iskaashi, waa qabta ilaa qaba wey. Marka waxa weeye waalidka hooyooyinka u badan ee waalidiinta raggiina ku jira halka maanta fadhiya, mid umaan kula dardaarmaya. Waxa weeye noloshu waa iskaashi. Horta ubadka sidaa la sheegay, qof kasta oo inala jooga, imanka dumarku waxay macaamilaan intay kitchenka ku jiraan ama ay hawsha qabanayaan guriga, waxay yidhahdaan haygaga jeeda mobilka u dhiib. Ha odhanina, ha odhanina. Waxaad tidhahdaan intaan hawsha qabanayaadna casharka akhri dhaha. Taasi waa iga dardaaran. Waxaa kaloo iga dardaarana, noloshu waa iskaashi, waa la iska kaashadaa. Qofka saddex qodobba waaynu isla kaashanaa: hooyadii, aabbihii iyo macallinkii. Ardaygaa waxaynu ku soo saari karnaa waa aabbihii, hooyadii iyo ardaygii oo iska kaashada, saddexdaasoo iska warhaya, oo la yidhaahdo qofka duruufta maxaa inankani casharka wuu xafidi jiray amba inantani way xafidi jirtay, maxaa ku soo kordhay ee uu sanadka uu maanta uu dib ugu dhacay, ma waxbaa ku yaradkaaday, ma waxbaa ku yimi, oo dabeetana la iska kaashado oo la iska warhayo. Laakiin aanay hooyadu odhan malcaamadii tag, ma ka timi, inta yar u diyaari, maxaad maanta soo dhigatay? Markuu kuu yimaado waxaad tidhaa maxaad maanta soo dhigatay, halkeed maraysaa? Xitaa haddii aanad halkuu maraya garanaynin, waayo dadku wax ma wada dhigan, isagu warkuuma hayo, dee imankaa wuu maqlayaa malaaye uu ka faa'iidaysanay. Waa inaad tidhaahdaa ma halkaasaad maraysaa, maasha Allah, imise cashar buu kuu soo dhigay? Dabeetana aad macallinkii la xidhiidha ayaad tidhaahdaa hooyo maxaa ku soo kordhay, bille u jeegareeya bille, oo waxaad tidhahdaa bishan ma istiyooru ka wanaagsan yahay, miyuu ka sarreeyaa, ma dib buu uga dhacay? Waayo malcaamadda iskuulkayga bishiiba waa taga, haddaan u tegi waayana islaantaan u dira. Marka waxa weeyaan waa in bille aad u tagtaa bille, waayo waxaynu doonaynaa madrasadaa laynoo dhisay iyo tabacaa laynoo geliyey inaynu ka midho keenno.
Oo carruurtaasi ay noqoto mid inoogu najaxda oo inoogu noqoto mid himiladeennii aynu doonayna gaadhno biidni illaahi tacaalana way gaadhi doonaan, Ilaahay idankiina way gaadhi doonaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay saasaynu weydiisanaa. Marka waxa weeyaan dardaarankii baan wadee, waxa weeyaan waa in arrinta la yidhaahdaa maxaa kordhay, maxaa dib u dhacay. Waayo macaashka ugu weynaad haysataa waa kuwa. Qofku macaash ka weynuu carruur haystaa ama dad haystaa ma jiro. Marka waxa weeyaan haddii ganacsigaaga aad heli jirtay 100,000 bishii oo 100kii kun ay 50 kaa dhacaan, maxaa sanadkan igu dhacay, ma macmiishayga yarataa tirahdaa. Marka waxa weeyaan macaashkaad haysataa waa kuwan, bilo xisaabi oo bil walba xisaabi, oday iyo islaamba iskugu taga, bilo xisaabiya. Taasi waa iga dardaaran. Dardaaranka kale aan siinaya waxa weeye, dumarow ha dhayalsanina. Raggu markuu 13 jir gaadho ama 12 jir gaadho, dumarka waxba kama guro, qoortu taaga, marna wuu maslaxdaa. Hooyaba odhan way qalbi furan yihiinoo hooya ma waxbaa sameeyey, halkan baa ka soo yar wareegay. Marka waxa weeyaan weligiin ha odhanina waxba muu samayninoo abbaa ha ka qaranina. Islaanta ka qarisaa ma guulaysato. Ma meel buu tegay, halkan buu meeraysanaya, kuwan yar buu la joogaa, waa dagaalaysaa une, inanka dushubaa lagaa saaray, ha odhanina, ha odhanina taa, waad dilaysaa qofka. Waxaad tidhahdaa waxaasuu sameeyey, subaxii habeenkii markuu soo edo riboodkasi casharkii kamuu soo bixin, inankaagii wuu warwareegayey, inankaagan u tali, wax ka qaad. Waayo marna islaanta wuu maslaxdaa, de waa sidaan ahaa oo hooyo macaan ma meel baan taagay, ka yaraan saaxiibka lemas ag taagay. Marka waxa weeyaan hablaa maahe, waa ragga ka dhibta badani. Markuu 13 jir gaadho ama 12 jir gaadho, waa ragga ka dhibta badani, maaha hablaha, hablaha maaha, waa ragga. Marka waxa weeyaan ragga waxa weeyaan intuu korayo ilaa uu dhowr iyo 20 idiin gaadhayo waa in la iska kaashadaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa dumar iyo rag iyo waayeelba oo macaanigu ku jiro, ragga waa in la iska kaashadaa. Ragga inta badan haddaad karayso waa saddex macallin baa la yidhi. Macallin waa kaa qur-aanka u dhigaya, macallinna waa adiga oo adiga af Soomaaliga u dhacaya, macallin degaanka abaa jooga, macallin yar oo akhlaaq xun oo degaanka abaa jooga oo isaguna xiisadiisa u gala. Haddaanad ku daba soconin macallinkaa yaree xiisada ka dhigaya dabadda, gacan kuuguma jiro. Marka waxa weeye waa inaad la socotaa muxuu samaynayaa ilmahaagu, xagguu ku maqan yahay ilmahaagu, yuu raacaa ilmahaagu. Mid yaro hooyadii aabbiiba faraaq kaga gubteen hadduu inankaagu raaco, haddaa maadu hadh ku lisaya. Yaa waxa weeyaan inta badan habluu gurigay joogaa. Waxaan inamada ugu dheeraanaya, habluu inta badan gurigay jooga amba way shaqeeyaan. Midda kale dumarka ayaa ku yidhi inamadu weelka ma xalaan oo dharka ma kariyaan oo guriga kama adeegaan ayaa ku yidhi, oo waa inaanay ha u dirin, waa inaanay yuu dharka maydhin, waa inaanay yuu wax qabanin, waa yaa idinku yidhi kitaabka dumarka yaa u dhigay. Waxa weeye waa inaad tidhahdaa koobkaaga xalo, fijaankaaga xalo, madiibadaada soo xalo, halkii aad ka soo qaaday dhigo, waa inaad tidhaahdaa. Inta inantu qabanaysa waa inaad u dirtaa, waayo taasi waa ta dheeraad. Anigu inan baan heesee laygu diray, anigu inan baan hees sidee guriga aan u jooga, anigu inan baan hees aanan kubadda u soo ciyaarin. Ha ku barbaarinina inuu guriga ka qabto waxuu intuu inantu qabto ku barbaariya imankuu yaryahay. Marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waa iga dardaaran. Waxaan in badan idinku dardaarmaya oo idinku celinaya, waayo waalid baanahay, waan aqaanaa, iskuullo badan baan ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa, arday badan baan la soo shaqeeyey, waan aqaanaa. Islaanta aanu ubad oday u noolaynow ama abtigii ama adeerkii la kaasho. Ragga waxa weeyaan rag baa celiya. Marka waxa weeyaan raggu intuu kuu yar yahay markaad toosiso, marka dambe waa naftu waa gaadin, waa sida awrka la layliyo, waxa weeyaan wuu kuu layli qaadanaya. Inta uu yar yahay maantuu kuu joogaaya, shanta gacmood ba iskugu geeya. Marka waxa weeyaan tan aynu maanta joogna xafladdanna intaasaan odhanaya, waayo dadka waaweyn baan maanta la dardaarmaya, waayo way yaryaryihiin maanta, hadday arday waaweyn baan wax badan odhan laha. Marka waxa weeyaan ardayda Allah inoo barakeeyo, carruurta Allah inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo xafido, ooryaha Allah inoo xafido, dhallinyarada iyo barbaarta Allah inoo xafido, culimada Allah inoo xafido, dalka Allah inoo xafido, madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, cibaadada Allah inoo wanaajiyo, calafka Allah inoo wanaajiyo, arsaaqad badan oo aynu kaga baxno busaaradaha iyo dhibta Allah ina siiyo, barakaadka cirka iyo dhulka Allah inoo furo, barakaadka cirka iyo dhulkaba Allah inoogu furo. Qof walba halkuu ka ciilan yahay Allah u ciiltiro, baahideennoo dhan Allaha gudo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qasanidiisu buuxaana, baahideenna Allaha gudo.
Qof walba wixii uu tabanaya Allaha siiyo, isagaa u helaya. Qof walba wuxuu tabanayo, kii carruur tabanaya Allaha siiyo, kii arsaaqa tabanaya Allaha siiyo. Carruurta Allah inoo wanaajiyo, carruurta Allah inoo wanaajiyo. Waayo waxa weeye kuwaasi hadday inoo hagaagaan, waxaan dardaarka badan idin leeyahay, kuwaasi hadday inoo hagaagaan dalku waa hagaagaya. Kuwaasi hadday inoo xumaadaan way khasaaraynaa. Qofku tacab qudhuu leeyahay nimayow, tacabkiisu waa carruurta. Waayo caalamkan gaalada iyo haddii binankee dalalkan yidhahda waxaa lacag baanu haystaa, qofku markuu gaboobo beeshin baa loo qoraa. Waxaa la yidhahdaa gurigiisa 500 guriga ha ku qaato. Carruurna uma baahdo, gidaarna uma baahdo. Innaga beeshinkeennu waa kuwa waaryuu beeshinkooda ka xumaan. Kuwaas ayna haynaya haddaynu xanuunsanno, kuwaas haddaynu gabowno biilka inoo soo diraya, kuwaasaynu haddaynu gabowno haddii binankee gacantayna haynaya, kuwaas haddaynu gabowno aynu irkanaynaa. Ilaahay baa aynu irkanaynaa. Macnihi waxaan ka sheegaya inta bini'aadanka Ilaahay xafiisyadiisa maynaan gaadhin, inta bini'aadankaa ka hadlaya. Kuwaasaynu uga baahanay gacan iyo gargaar. Marka waxa weeyaan maanta waa inaynu ku tabacnaa inuu berito inagu tabco. Waayo beeshinka quraynu haysana, amba hantida quraynu haysana, ama raasamaalka quraynu haysana, ama waxa quraynu haysana waa carruurta aynu maanta haysana. Marka waxa weeyaan waa inaad u ducaysaana, ha habaarina. Carruurta lama habaaro, waayo habaarkaagiyo kasamaduba waa inay iswaafaqaanay ku dhacdaabaa laga yaabaa lagu sii qaad ha odhanin. Waxa weeyaan Ilaahow carruurta ii hagaaji, Ilaahay oo waxay baranayaan iigu xafid, Ilaahay oo qalbiga u fur, salaadaa tukataba u ducee, taasaa ku dhacaysa, taasay idinku hagaagayaan. Ilaahay la kaasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله سبحانه وتعالى عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Madal khayr qabta oo ay joogaan kuwa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku wanaagsan oo idinku qiimo badan qofka qur'aanka waxbara iyo ka barta. Maanta xafladdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo qadaray inaynu ku soo qayb gallo, waxaa ogsoonaataan inaynu ku jirno wakhti cibaado oo aynu ku xusayno injaaska aadka u quruxda badan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyey adeer Adan Axmed Diiriye inuu yagleelo madrasadan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro, ku ilaaliyo, ku xifdiyo caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo cibaadadiisaba, kana sawaabiyo maxaan ku dhahdaa khayrkeeda hooyadii Cadar. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxaanu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Maalmo yar baa la joogayaa, tan waa laga tegayaa. Wixii aad shaqa hormarsato ayuun baad leedahay, wixii kalena waa lagaa dhaxlayaa. Jazaahu Allahu alkhayr cana jazaa, baaraka Allahu fiih, isagii ciddii kale ee ku dayataba. Halkan waxaan arkaa hooyooyin iyo arday aabbayaashii mowji meela qabteen. Xaflad kastoo aad timaadaba hooyin baa joogta. Ayna alaaba? Aabbayaashii maye. Waa aada iyo aad waa mulfit linadar, oo wax aad maxaan ku rahday loo arki karayo. Hooyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa haysaa shaqadii aabbaha oo idinkaa u shaqeeyo, usoo saara risiqa. Idinka ayaa ubadkiina ku dadaalo geeya madaariska, sidaa uga soo qayb gasheen. Odayaashana tafcuul ku sameeya. Berigaan yaryarayn hooyada baa lama arki jiray, aabuhun baa la arki jiray, marka cakiskay bay noqotay. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ubadkaa yaryar ee aad ku tabcaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo iyagana. Inankii yaray halka qur-aan ka akhriyayey, Ilaahay ha barakeeyo. In yar baan ka soo qaadanayaa bal hadda qur-aanku inoo akhriyey qiimaha uu leeyahay. Waxa uu yihi kuwa Ilaahay nebiba Ilaahaysii nebigaba rumeeyo, Ilaahay ka baqa. Waxa aad tidhaahdaan hadal xaq ah oo run ah oo khayr qaba oo wax wanaajinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah Waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulah faqad faasa fawsan cadiima. Dabadeed aayaddaa markuu inoo akhriyey baqashada Ilaahay, yeelista nebigiisa iyo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo uu Ilaahay ina yidhi waxa aad tidhaahdaan hadal sax ah oo wanaagsan oo xakiim ah oo nooleeyo ah oo aan dilo ahayn oo dhinac aakhira iyo dhinac adduunba u wanaagsan, ayaa dabeedna wuxuu raaciyey aayat alamaana, oo Ilaahay uu yidhi waxaanu u bandhignay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay wada diideen. Markaasaa insaanku u qaaday, muu garanayn culayska ay leedahay. Ammaanaduna waa laba kelmadood oo ishaystaa markaa aayadda Qur-aanka: waa qowlu sadiid, hadalkii saxda ahaa, iyo ilaalintii ammaanada. Labada arrimood haddii qofka muslimka uu ka soo baxo, ifkiisa iyo aakhiradiisuba way wanaagsanaanayaan. Marka manbaca uu ka soo burqanayo ilmahaas oo kale iyo qayrkii, waxaynu odhan karaa waa meel Ilaahay barakeeyey, sababta oo ah waxaa ogsoonaataan waxa lagu dhiso khayrka iyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonaya, maxaan ku dhahdaa ayayeen, inaad kula beeca mushtarayso, Ilaahay wuu barakeeyaa. Waa sanad inta ay madrasadaasi furayd, sida la sheegay, injaaskeedii aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaanan aad iyo aad halkan uga ammaanayaa macallimiinta qaa'imiinta ah ee madrasadaa wax ka dhigta. Allaha barakeeyo, wajasaakum Allahu khayr. Waxaana ku dadaashaan carruurtayda afka Carabiga ay si wanaagsan u bartaan, sidii inantiyaradaanan ka hadlayso oo kale, oo uu noqoto afka Carabiga iyaduna lafdhabar, sababta oo ah Qur-aankeenna Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey afka Carabiga, diinteennuna waxay ku fasiran tahay afka Carabiga. Marka intuu qofku uu afka Carabiga aad iyo aada ugu wanaagsan yahayba, waa intuu diintiisa ugu wanaagsan yahay. Ilaahay waxaan ka baranayaa subxaanahu wa tacaala Xaaji Aadan inuu Ilaahay ka sawaabiyo khayrka badan ee uu sameeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay qaar fara badanina ay ku daydaan. Mana aha tanoo qurae, khayrkiisu meelo fara badan ayuu ku jiraa. Waxaanan idinku soo gebagabaynayaa, baaraka Allahu yaa dulaab, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala qalbigeena ha ku wado, Ilaahay ha ku dejiyo, Ilaahay idinka dhiga subxaanahu wa tacaala a'immatan lilmuttaqiina in sha Allah biidni illahi alkariim. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan leh, nabadgelyada aynu ku fadhino, caafimaadka aynu ku nimid, wax loo qabto xaflad wixii ugu mudnaa oo Ilaahay kitaabkiisa aynu iskugu nimid. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala tallaabooyinkaynu soo qaadnay iyo wakhtigaynu usoo bixinnay cibadka inaynu la faraxno, ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay naga siiyo. Marka labaad, maamulka Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayo iyo macallimiinta Markas Alcadar litaxfiid alqur'aan, ayagana aada iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Sidaynu ka warqabno, markaska oo cusbaa xafladdiisii ugu horreysayna aynu maanta u joogno, laakiin waxayna deeqday midhaha durbaba ka muuqda markaskii. Ardayaddii halkan khudbadda Carabiga ka akhrinaysay ee Qur-aanka iyo fadligiisa ka warramaysay, waynu arkaynay inay faatixada akhrinaysaad moodeysa. Iskama iman, waa tacab iyo dadaal la soo geliyey. Ardayda abwaankii ka qiiraysiiyey inba meel baa taabatee. Maxamed oo inoo xidhiidhinaya oo ana markuu soo dhaweynay waxoogay aad waxay aanan mudnayn yidhi, waa nin abwaana Oo xaqiiqatan aan isleeyahay waa dadka afka Soomaaliga waxa weeye wax ku soo kordhinaya insha Allahu tacaala. Dee isaga gabaygii baa saaqay oo waxoogay buu inaga aamusnaa. Arrintaasina ubadka yaryar in afka hooyo lagu soo barbaariyo waxayna tusinaysaa tallaabo wanaagsan oo markaska uu qaaday. Marka saddexaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xaajigeenna, odaygeenna Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo markaskan u hergeliyey xaafadda iyo dadka danyarta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu waqfi iyo sadaqo maqbuula Ilaahay uga dhigo sidii uu niyooday ee waalidkii uu maaragtay waxa weeyaan ugu magac daray markaskaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo oo ha u aqbalo. Xaqiiqatan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka bini aadamkii haddii uu dhinto camalkiisu wuu go-aa saddex arrimood mooyaane, laakiin saddexdaasi go'i maayaanoo way u sii soconayaan. Waxaa ka mida sadaqo jaariya, waa waqfi, iyo hadday ceel tahay, hadday madarasada, hadday masaajid tahay, oo qofku Ilaahay daraaddii u dhiso. Waa waladun saalixun yadcu la, ilmo wanaagsan oo qofku uu ka tago oo u soo duceeya, amba waqfiba de u soo bixiya, khayr soo gaadhaya. Ta saddexaadna waa cilmu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco oo qofku uu ka tago. Waxaanu leenahay markaskani saddexdaaba uu kulmisanaya, waa waqfi, waa sadaqadoo dhinac ubadkii baa inoogu barbaaraya, weladkii saalaxaa ku jira, welad saalaxaana waalidkii u waqfay. Dhinaca kalena cilmi kii ugu mudnaa oo qur-aankii Ilaahaya ayaa lagu baranayaa. Waxaan leenahay markaa waalidiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaskaa hadduu inoo hirgeliyey ubadkina ay inoo dhiganayaan, waa inaynu dhinaceenna inaguna dadaalka aynu ka kordhinno. Ubadka wax la barana waxa ugu mudan Ilaahay kitaabkiisa, wax ka mudani ma jiraan. Ilaahay baa yidhi dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kitaabka qur'aanka ah, wax shaki kuma jiro xaq inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay hanuun inuu u yahay dadka Ilaahay ka baqaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qur'aankan inuu isagu damaano qaaday ilaalintiisa iyo xifdintiisa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa qur-aanka soo dejinay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, annagaana ilaalinayna. Si kastoo gaalo iyo shaydaan iyo cadow iskugu dayaan inay qur-aanka wax ka bedelaan oo dadka ay ka fogeeyaan oo ay kala dagaalamaan, haddana marba marka ka dambaysa cidda ku dhaqmaysa iyo cidda akhrinaysa iyo cidda waxa weeyaan wax u waqfinaysa way sii badanayaan. Arrinta saddexaad, qur-aanka oynu baranno waa waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba inagu barakaynayo. Halkaa xadiid baa inoogu qoran. Xadiidkaa waxaa la yidhi munaasabad buu lahaa markii Cumar binu Khadaab uu soo warinayey. Waxaa la yidhi isagoo amiirulmu'miniin ah ayuu Madiine ka tegay oo Maka ayuu ku socday. Maka iyo Madiine dhexdooda ayaa waxaa kaga hor yimid oo ay ku kulmeen ninkii badhasaabka amba mas-uulka uga ahaa magaalada Maka ee barakaysan. Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi magaaladii Maka yaad kaga timid iyo ahlalwaadi, dadkii halkaa deganaa ee Qureysheed? Wuxuu ku yidhi waxaan kaga imid nin la yidhaha Ibnu Abi Abza, ninka magacaa la yidhaha baan kaga imid. Oo muxuu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi waa mawla min almawaali, waa dadkii addoommada ahaan jiray.
Oo la xoreeyey ayaan kaga imid. Wuxuu yidhi, war hooggaage, ma Qureesh ayaad nin addoon ahaan jiray tood madax uga soo dhigtay ayaad kaga timid? See taas u dhacday? Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, inahu caalimun bilfaraa'id, xaafidun likitaab illah, qaari'un likitaab illah. Wuxuu yidhi, amiir almuminiin, ninkani sidaad moodaysa maaha, waa nin cilmiga dhaxalka yaqaana, waana nin kitaabka Ilaahay xafidsan. Sidaa daraaddeed cilmigaa uu leeyahay baa mas-uuliyadda uu ku helay oon uga imid. Wuxuu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh, ina Allaha yarfac, xadiiska buu soo qaatay markaa, Ilaahay dadka qaarna kitaabka buu kor ugu qaadaa, dadka qaarna hoos buu ugu dhigaa. Ciddii ku dhaqanta ee weynaysa ee kitaabka Ilaahay ku dheganaata, Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Ubadkaaga ku dadaal Qur'aanka, wax kastoo meel kale laga helo iyo wax ka badanba Qur-aankay ku helayaan. Waxa koowaad iyo tacliinta koowaad ee dadaalka aad ku bixinaysaa eed la garab taagantay ilmahaaga Qur-aanka ha noqdo. Qur-aan hadday helaan waxba kama maqnaa, laakiin wax kastoo dhan hadday helaan oo Qur-aan ay waayaan, waxa weeye waxba may helin. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u baryaynaa xaajiga ducadaas iyo inuu u aqbalo iyo waqfiga. Xaqiiqatan waa dhaqan wanaagsan oo dadka muslimiintu ay leeyihiin in waalidka la xusuusto oo wax loo waqfo, in Ilaahay kitaabkiisa meelo u gaara loo sameeyo. Macallimiintana waxaan leeyahay, idinkuna waqfiga iyo khayrkaa wax ku darsada. Waxaan ku soo khatimayaa qiso beri aan fogeyn ayaa magaalada Maka aniga culimo kale waxaanu booqanay masaajid weyn oo awqaaf leh oo xaramka marka laga yimaado masaajidka ugu weyn ee magaalada Maka ku yaala oo la yidhaha caanku ah Masjidu Raajix. Kadibna meelaha qaybaha uu ka kooban yahay markaskaasi oo aada u ballaadhan oo la odhan karo dee xaafadeennan ilaa meel Siraaqle ku dhow intaa oo isku xeeran buu ka dhisan yahay masaajid iyo guryo iyo awqaaf iyo wax raacsan iyo barxado dadku ay ku nastaan oo alaabahooda intay soo qaadaan ubadku ay ku ciyaaraan. Calaa kulli nin baa nalagu daray oo nagu soo wareejiyey meelo badan. Kadibna wuxuu na soo joojiyey markii ugu dambeysay looxaddii waqfigaa markii la dhisay ee la furaayey loo sameeyey, oo ninka muxsinkaa ee dhisay waa nin Salebani Raajixi la yidhaho. Imaka weli waa uu noolyahay, laakiin milyaaraad xoolihiisa isagoo nool buu dadkii u qaybiyey, wax intiiba ugu badnayna waqfi uu ka dhigay. Masaajidkaana hooyadii oo Caaisho la yidhaah ayuu u waqfay, oo waxaa la yidhaha Masjid Caaisha Araajix, laakiin magacaa buu caan ku noqday. Halkan u socda halkaa maaha. Ninkii markaana waday wuxuu yidhi sheekhu amba ninkaa muxsinkii markuu waqfigaa dhisay wuxuu ku qoray, waqfigaa waxaan u niyooday ajarkiisa labadaydii waalid iyo dad fara badan ayuu tiriyey, iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa waqfigaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ajarkaa uu siiyo. Marka wuxuu yihi, waqfigan waan ka shaqeeyey, mushahaar baan ka qaataa, laakiin waxa mushahaarka aan qaatay igala weyn ducada uu ninkii muxsinka ah halkaa ku qoray inaan qayb ka ahay baan ogahayo. Taas baa maaragtay waxaan ku shaqeeyey nashaadka iyo firfircoonida ay geliyeen shaqadaas sii wato ka mida sida ajarka waqfiga aan wax uga helo. Marka waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta ubadku u dhiganayaanba, innaguna waqfigaasi siduu najixi lahaa qeybteenna aynu ka qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaska haynoo barakeeyo. Maanta haddaynu ardayda yareeyo xafladooda nimid, insha Allahu tacala iyagoo Qur-aanka dhameeyey ayaynu xafladooda iskugu iman doonaa. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
الحمد لله رب العالمين.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع الشاهدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marti sharafta qiimaha badan ee culimmadu ugu horeyso iyo shuyuukhdeenna qiimaha badan ee fadhiya, ardayda karaamada iyo sharafta huwan, waalidiinta qiimaha badan, xaajigeennii qiimaha badnaa Xaaji Aadan Axmed Diiriye, maamulka iyo macallimiinta khayrka badan ee ardayda aynu arkayno inoo soo saaray, welina juhdigii iyo dadaalkii ku jira, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley culimo badan baa inoo fadhida, Sheekh Axmed iyo ka mid yihiin, Allaha barakeeye. Maan mudnayn in anigu soo kaco culimadii halkan fadhida, laakiin kolley hawl yar baa jirta oo waxaan ku yar degdegayaa qof dhakhtar ku jira. Marka insha Allah haddii la dhaa raalli bayga ahaanaysaan Ilaahay idankii. Halkan dee sheekheenii Sheekh Maxamed Ibraahim baa ka hadlayoo waxa weeyaan haddii nin sheekha oo caalima, Allaha barakeeye, oo cabqariya, haddii hadalka uu kaaga horeeyo, arrimahaagu adiga waa iska wagash wagash. Marka sida runtiia wixii laynu odhan lahaa ee maxaan kuday waane ahaa ee wacdi ahaa ee aqoon ahaa, culimadii iyo xildhibaankii iyo odayaashii inaga horeeyey ayaa yidhi. Qur'aanku waa shay aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu in badan kaga warramay inuu yahay shay aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh, cilmiga diiniga ah baa laga hadlayaa, inta kale way ku daba fayshan tahay ee aqooni, laakiin cilmi laga hadlayaa waa ka diiniga. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay cidda Ilaahay ka cabsataa uun waa cidda aqoonta diinta ah leh ee culimmadu ugu horeeyaan. Marka waxaad garanaysaa oo kuu soo baxaysa qofka cilmiga maadiga ah barta iyo qofka cilmiga diiniga ah barta inay kala qiimo badan yihiin oo ay kala sarreeyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kala sarraysiiyey. Lama diidana maadigana in lagu daro, laakiin mar kasta diinta ayaynu soo horraysiinaynaa, qur'aanka ayaynu soo horraysiinaynaa, culumta kale ee diiniga la xidhaynu soo horraysiinaynaa, maadigana waynu ku xigsiinaynaa, xagga dambaynu dhiganaynaa. Baaraka Allah fiikum. Man tacallama alqur'aana wacallamahu ayaa inagaga filan xadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka qur'aanka dadka bara isaguna barta ayaa ugu khayr badan. Haddii la doonayo inuu qof khayr badan, waa macallinka qur'aanka ardayga baraya iyo ardayga baranaya, kuwaasa adduunkan aynu dul joogno ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan. Xaajiga Ilaahay khayr ha siiye wuxuu sameeyey madarasad anigu shalayto ka hortogba aanan maqlin. Xaajigan haddana waan ka agdhowahay oo dadka lagu tiriyaan ka mid ahay, laakiin khayrkaa cajiibkaa xaajigu waxa weeyaan ee uu sameeyey maan ogeyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaajiga ku ilhaamiyey arrin aad iyo aad iyo aad u khayr badan. Waxaan markaan leeyahay maan ogeyn, xaajigu hoos buu dhigayo inuu bannaanka istaago oo dadka markuu madrasada samaynaya u yeedho uu yidhaahdo arrintaasaan samaynayaa, wuxuu ka doorbiday, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin khayr badane, inuu hoos u wado oo arrintaasi ay jowga hoose ku duusho. Taasaana khayr badan, khayr ku jirana waa taas. Xaajigu arrintanoo quran buu samaynin, arrimo fara badan oo khayra ayuu sameeyey, laakiin idan uma haysto inaan sheego arrimaha kale ee uu sameeyey fara badan oo dhahdo kow iyo laba iyo saddex, because maan weydiisan, idanna kamaan qaadan. Laakiin qof kasta wuxuu garanayaa Xaaji Aadan marka la soo qaado, Ilaahay khayr ha siiye, Inuu khayr badan iyo tacab badan dalkan iyo dadkan iyo qarankan intaba uu geliyey. Xaajigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka marka koobaad inuu Ilaahay ugu daro. Mar labaadka Cadar oo dee hooyadii ahayd, maamadii, Ilaahay khayrasiiya, Ilaah ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiye oo Jannatulfirdows Allah ugu deeqee. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, khayrka iyo wanaagga iyo markiiska uu sameeyeyna Ilaahay kaa sawaabiyo. Aamiintu nagu caawiya insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqfigaa uu xaajigu bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid la aqbal Allah ka yeelo, mid la aqbal Allah ka yeelo. Cidduu u bixiyeyna mid gaadha Allah ka yeelo, cidduu u bixiyeyna mid gaadha Allah ka yeelo. Intaa waxaan ugu gudbayaa dee dardaarankii iyo arrimika o dhan waa la dhameeyey. Ardayda qiimaha badan ee sharafta badan, waalidow, waxaa laynaga doonayaa waa dadaasheen, Allah idin barakeeye, inaa maxaan ku dhahday ku dadaashaan halkay doonayna inay gaadhaan insha Allah. Arrinta Sheekh Cabdiraxmaan maamulku ka dhawaajiyey, ilaa khayra siiye, ee ah ardayga in la ilaaliyo, anigu waxbaan ka soo arkay. Dee ardayda guri walba way joogaan, kaygay joogaan, kuwiinay joogaan. Sida runtiia waxaan anigu ka mamnuucay ardayda gurigayga joogta ee aan dhalay inay mobile isticmaalaan. Mar kastana markaan imaado madaarista ay dhigtaan, dee waa ama waa A ama waa B. Waxa sababay hal mobile inay isticmaalaan baan u diidnay. Haddii mobilka ardayga laga ilaaliyo, goor horuu seexanaya, waxna wuu baranaya, waxna ma garanaysa. Tuugaysa anigu odhan maayo, intaa ardayda loo taakeli waxbay tuugaysan karaan, laakiin si officially inay hawshaa u galaan, arrintaa tijaabadeeda waa uga markhaati kacaynaa maamulka madrasadda. Waxaanay u baahan yihiin in laga ilaaliyo TV-ga iyo mobilka labadaa. Haddii labadaa laga ilaaliyo, ardaydaas waxay noqonayaan ardayda ugu saraysa madaariista ama iskuullada kolba ka ay dhiganayaan. Intaas waa dardaarankii guud. Waalidiinta wax wey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardaydaa soo saarteena qiimaha badan Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana idinku siyaadiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.